Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Cabdiraxmaan Faroole oo dhabarjabin ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland, hubyo ciidanna ku wareejiyey Dhoobo Daareed. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland iyo cabsi laga dareemaya magaalada Garowe. Ciidamada ammaanka ee Muqdisho ku sugan oo heegan sare la geliyey. Madaxtooyada Soomaaliya oo amar culus duldhigtay wadaadka lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda federaalka u xiran. Ruushka iyo Soomaaliya oo qaaday tallaabo niyadjab ku ah Maraykanka. Beesha Mudulood oo la saftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kulan looga soo horjeedo madaxda dowladda oo maanta ka dhacaya Muqdisho. Iyo hogaamiyaasha Xamaas oo ku baaqay dagaal noocyo kala duwan leh oo ka dhana Israel. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkeena Hage Media ugu waaweynaa. Waa 13-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa waxa uu dhabarjabin ku sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Faroole uu hub iyo ciidan aad u fara badan uu ku wareejiyey gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland ee xilka laga qaaday, Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Waxaana la sheegay in sababtaasi uu ku doonayo in meesha laga saaro madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Siciid Deni. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in gaadiid fara badan oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban tiknika oo ka amar qaata Senator Cabdiraxmaan Faroole inay ku biireen dhinaca Dhoobadaareed oo ah gudoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga xayuubiyey. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale soo farageliyey ismada maamulka Puntland oo ku baaqay in la joojiyo dagaal ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa si weyn wuxuu uga soo horjeedaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana ula saftay gudoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga tuuray, Dhoobadaareed. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in maleeshiyaad aad u fara badan iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland balse taageersan Senator Cabdiraxmaan Faroole inay hadda ay tageen gobolka Sanaag, islamarkaana ay ku biireen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Sanaag oo uu wado gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland. Ismada maamulka Puntland iyo culammada ayaa dhanka kale waxay soo saareen baaqiyo ku aadan in la joojiyo xiisada colaadeed, islamarkaana waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland iyo Senator Faroole, waxayna ku amreen in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo hadallada xanafta leh ee madaxdan ay isku marinayaan dhinaca warbaahinta. Cabdiraxmaan Faroole ayaa wacad ku maray inuu doonayo in meesha uu ka saaro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, wuxuuna sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku tuntay dastuurka, islamarkaana uu kala qaybinayo maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Faroole oo xilli saaxiib ay ahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa hadda waxa uu noqday mid dabka kusii shida khilaafka ka jira deegaanada maamulka Puntland. Puntland ayaa waxaa ka taagan khilaafkii ugu xumaa oo tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland heerkiisu intaas uu gaaro. Waxaa isku dhegan madaxweynaha maamulka Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kalena waxaa khilaafka kusoo biiray Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ay isku dhacsan yihiin madaxweynaha maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka, ismada iyo culummada ayaa doonaya in khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole in lagu xaliyo wadahadal, islamarkaana aysan ka dhicin deegaanada maamulka Puntland dagaal dhiig uu ku daato. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in dastuurkii maamulka Puntland uu ixtiraami waayey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, taas beddelkeedana aysan dhankooda ixtiraami doonin haddii lagu tuntay dastuurkii ay ku dhisteen maamulka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu doonayo in dagaal uu ka dhaco deegaanada Puntland, dagaalkaasna dan ay ugu jirto. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ee xilka ay ka qaadeen xildhibaanada maamulka Puntland ayaa waxa uu soo jeediyey in laga hortago wax walba oo burburin kara maamulka Puntland, haddii laga fursan waayana uu diyaar u yahay in meesha laga saaro madaxweynaha maamulka Puntland. Warkaas markuu soo baxay ayaa sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ciidamo aad u fara badan oo ah kuwa ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada koofiya casta la yidhaaho ee madaxtooyada ilaaliya, ayaa lagu arkay magaalada Garowe, kuwaas oo buuxdhaafiyay magaalada. Sidoo kale ciidamo aad fara badan ayaa ka yimid magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxayna soo gaareen magaalada Garowe.
Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa laga dareemayaa cabsi aad u xoogan, waxaana sidoo kale ay ciidamo buux dhaafiyeen qeybaha ay ka kooban tahay magaalada Garowe. Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa sidoo kale waxay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, waxaana sidoo kale kulamada qaarkood qabsanaya taageerayaasha gudoomiyaha baarlamaanka, halka madaxweynaha maamulka Puntland iyo xulafada uu wato oo xildhibaano u badan ay kulamo ku yeelanayaan magaalada Garowe. Kulamadaas ayaa inta badan waxaa looga hadlayaa sida loo dejin karo xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa heegan buuxa la geliyey. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay heleen xog ku aadan in qaraxyo ay damacsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay macquul tahay inay ka dhacaan wasaaradda arrimaha dibadda, xarunta migrationka ee socdaalka Soomaaliya, wadada Maka Al-Mukarama, isgoyska Kilometer 4, jagboontiga garoonka diyaaradaha laga galo ee dhinaca Kilometer 4 iyo xarumo kale. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xog ku aadan in dhowr qarax ay soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay macquul tahay in meelahaasi aan soo sheegna la beegsado. Ciidamada amniga oo aad u feejigan ayaa lagu daadiyey magaalada Muqdisho xaafadaha ay ka kooban tahay, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama iyo garoonka Muqdisho intaba. Sidoo kale ciidamadan ayaa xaqiijin doona ammaanka, islamarkaana waxay baadigoob ugu dhaqaaqeen wararka sheegaya in qaraxyo ay soo galeen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkan waxay ahayd mid nabdoon, waxaana ciidamada amniga ay ka hortageen weeraradii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, haddii ay dilal ahaan lahaayeen iyo haddii ay qaraxyo ahaan lahaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa si wanaagsan u xaqiijiyay amniga, kuwaas oo wada shaqayn dhow la leh shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay hadda mid laisku halayn karo, islamarkaana ciidamada amniga ay ka hortageen weeraro dhig ku daadan lahaa oo laga fuliyo magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay amar culus duldhigtay wadaadka lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda u xiran. Wadaadkan la yidhaaho Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa muuqaal uu iska soo duubay wuxuu weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ballanqaadyadii ku galay ololaha doorashada uusan hal xaba ka qaban. Warkaas markuu soo baxay ayaa warar ay heshay Hage Media waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay dhibsatay, islamarkaana amarada ay kusoo rogtay ay ka mid yihiin in laga mamnuuco social mediaha iyo in warbaahinta ula hadlo wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muddada dheer dowladda u xiran. Wadaadkan ayaa si aan gambasho lahayn wuxuu ku weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne kasoo noqday dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in madaxtooyada Soomaaliya ay warkaasi ku sheegtay mid la doonayay in sharafta looga dilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkan ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys lagu soo rogi doono cunuqabateyn dhinaca warbaahinta ah. Xasan Daahir Aweys ayaa aalaaba wuxuu iska duubaa muuqaal marka ay taagan yihiin xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Dowladda Ruushka iyo Soomaaliya ayaa qaatay tallaabo niyadjab ku ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan waddanka Faransiiska ayaa kulan waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowra. Arrimaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga taageero dhinaca saanada hubka marka laga qaado cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Ruushka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa ka ballan qaaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, in Ruushka uu ka qayb qaadan doono dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ay ku dooneyso inay dib u dhisto ciidamada qaranka Soomaaliya si ay ula wareegaan amniga iyo kala dambeynta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dowladda Ruushka oo uu sheegay inay ka go-an tahay in mar kale ay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qorshayaal ay dooneyso inay dib usoo kabtaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Beesha Mudulooda ayaa la safatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd, waxaana la filayaa in kulan looga soo horjeedo madaxda dowladda Soomaaliya maanta lagu qabto magaalada Muqdisho. Kulan ay ku yeesheen hoteelka Lafweyn odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali karin qaabka loola dhaqmo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd. Xildhibaanada labada gole ee beesha Mudulood iyo siyaasiyiinta ayay ku baaqeen inay ka qayb galaan kulankan looga soo horjeedo madaxda dowladda, islamarkaana lagu taageerayo madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha Mudulood ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay beegsi ku hayso beeshaasi, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay ka naxday warka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah inuu doonayo in dagaal dalka looga saaro hogaamiyaasha hadda talada haya ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina hogaamiyaasha Xamaas ayaa ku baaqay dagaal noocyo kala duwan ah oo lala galo Israel. Warkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli Israel ay weeraro isku jira duqeyn iyo kuwo toosa intaba ay ku qaaday marinka Gaza. Weeraradaasi waxaa ku dhintay dad aan ka yarayn ilaa iyo 17 qof.
Hogaamiyaasha Xamaas ayaa waxay sheegeen inay dagaal nuuc walba leh ay la geli doonaan maamulka Israel. Israel ayaa waxa ay wadaa xasuuq, islamarkaana waxay ku haysaa dhulka reer Falastiin, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hogaamiyaasha kooxda Xamaas. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media duhurnimadan waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.